Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska maalinta dhir-beerista Somaliland oo 15-ka bisha afraad sanad kasta laga xuso dalka. In ka badan 9,000 oo geed ayaa saaka lagu qaybiyey xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo la doonayo in dhirtaasi lagu beero gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Xuska munaasabadaasi oo lagu qabtay isla wasaaradda ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, qaar ka mida laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey faa'iidada maalinta dhirbeeristu u leedahay bulshada Somaliland isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan isla wasaaraddaasi.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu asteeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ahayd maalintii dhirbixinta ahayd 15-kii Abriil 2021. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa dhir tiradeedu tahay 9,000 oo geed oo isugu jirta dhir qudrada iyo dhir hadha iyo dhir munaafacaad leh. Dhirtaas waxaanu doonaynaa inaanu ku beero dhammaan gobolka Sanaag, hadday tahay miyi iyo magaalaba. Dhirtaas maanta waxaan kula dardaarmayaa dhammaan gobolka Sanaag inay dhirtaa ka faa'iidaystaan. Intaa kabacdi, hiigsigaygu waxa weeyaan 25-ka haddii Allana gaadhsiiyo amaanu sii joogno, waxa weeyaan waxaan doonaynaa gobolka Sanaag inuu noqdo dhul cagaaran.
Mahad waxa la yidhi ninkaan ummadda u mahad celinay, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, taliyaha birmadka, oo labaduba ay nala shaqeeyaan si qurux badan noola shaqeeyaan.
Waxaanu rajaynaynaa sidaa uu sheegay in dhirtaa waa lagu dabagelayaa, dadku inuu birta aan khasaarayn, dhirtaa la beero. Juhdigaa weyn lagu bixiyey ee haddii la ku roon yahay qaranku uu soo jeesay ee qorshaha u dhigay. Waxaan aada iyo aada ugu aanu leenahay dadweynuhu iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dhirta maanta loo qaybinaya la siinayaa inay waajibkooda gutaaniin oo ay si wanaagsan.
Waa in lagu dadaalo inta ay roobku inoo daayana in lasii ilaaliyo oo lasii habo, ile waxa weeyaan waa ubad yaryar oo kale in la habo marka uu roobku inoo doona dhulka la dhigo.
Qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna dhankooda bulshada gobolka ugu baaqay in dhirtaas loo qaybiyey ay si fiican u beeraan una ilaaliyaan.
Wasaaradda Daaqa Qaranka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Sanaag oo maanta soo bandhigtay 9,000 oo geed oo ay ka beeriyaan degmada iyo gobolkaba. Annagoo kal hore waa qaadanay ka iskuul ahaan, halkan waxaanu ka qaadanay dhir badan oo baxarsaafkanu ka mid yahay. Maanta dherarkayga way ka dheer yihiin dhirtii aanu kal hore beer.
Marka waxaanu leenahay waa la qaataa, laakiin sida loo qaato lama beero. Dhirta dee rag baa ku tabcay oo halkaa soo gaadhsiiyey raggaa, inaguna waa inaynu waxaynu qaadanno muujinaa oo beeraa oo aynu dee.
Waxqabadka iyo horumarka iyo nimcada maanta laynoo soo bandhigay ee wasaaraddu ay maal iyo maskax gelisay aan qaadanno, yaynaan dayicin, horumar weeye.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay ku dadaalaan dhirta manfaca leh oo waxa weeyaan aadka u manfaca leh, inay way baxaysaa, geed kasta manfac leh magaalada uu ka baxayaa. Marka in dhirta lagu dadaalaan aad ugu hambal waxa weeyaan ugu bogaadinayaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaraddaasi sida fiican ee ay u shaqaynayso oo ay sanad walba marka hadda la joogo ay wax weyn qabato. Waxaanuna aad iyo aad ugu boorinaynaa in lagu beero gobolka.
Qaabka ay ilaa iminka muddo dheer ay uga dhigtay joogto sannad walba intaasoo dhir ah oo geeda in la beero, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaasaannu isugu sidkanayn ilaa maantana ma kala maqnine. Dee waxaan rajaynayaa in aad iyo aad waxbeeritaanka dadweynuhu qaabkaa loogu soo dadaalay ay iyaguna ay qaataan.
Waxaan aad u rajaynaynaa dhir badan in la beero, cidda qaadataana inayna dayicin oo si wanaagsan uga howlgalaan oo loo ilaaliyo. Annaguna waxaanu rajaynayna inaanu qaadanno, waayo xero cusub baanu hadda samaynay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhirtaa markaynu qaadanno inaynu ilaalinno oo aynaan iska dhigin dayicinna, laakiin aynu beerno oo dadaalina farnaado.
Sidaasuu run ahaantii isduwe nagu wargeliyey, waana siday tahay.
Salaan ka bacdi, maanta waxaynu nimi maalintaa loo asteeyey 15-ka Abril in beeris la sameeyo, dhir lagu beero dhammaan gobolka Sanaag oo dhan. Wasaaraddu aad bay ugu mahadsan tahay runaantii dhirta ay soo diyaar garaysay ee tirada badan ee 9000 oo geed ah ay ugu tala gashay gobolka in lagu beero, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday meel ku muhiimaba tahayba in lagu beero ay u soo diyaar garaysay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano dhirtaa beerista ay wasaaraddu inoo keentay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahin.